Shabakaddan Manhaj Online runtii hadda waa 21 sano ayay jirtaa. Waxaa la aasaasay shabakaddan 2005-tii. Markaa anigu kama mid ahayn aasaasaha shabakadda Manhaj Online, oo walaal walaalaha ka mida oo min al akhyaar oo ragga maanta dee meeshan aynu joogno runtii sabab u ahaa bilowgeedii weeyi, oo walaalkeen Axmed Colow 2005-tii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, waxaa laga yaabaa inayna dhalanba xilligaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh isku keenkeenay in aynu khayr ka wada shaqayno, oo waa nicamka Ilaahay ayay ka mid yihiin. Oo maanta dadka qaarkood macaasi iyo waxyaabo xun ayay iskugu yimaadaan, laakiin maanta Allah wuxuyna waafajiyey inaynu iskugu nimaadno khayr, waana siduu Ilaahayna faray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka walaalayaal, intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa oo kale marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan oo ugu horeeyaan culimmadeennu. Oo runtii culimmadu waxa weeyaan waa dadka hoggaamiya ummadda. Marka waxay ixtiraam ayay nagu leeyihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo qayb galay barnaamijka iyo dadweynaha maanta sidaa inoo sharfay ee ka soo qayb galay barnaamijkan aynu ku daahfuranno shabakadda ama aabka Manhaj Online. Walaalayaal, cilmigu waa shay qaaliya, cilmigu waa shay qaaliya. Marka cilmiga dariiqooyin kala duwan ayaa lagu faafiyaa, oo adigaa arkaya hadda darsi ayaynu ka soo baxnay oo sheekheenii Sheekh Cabdallah Albarbaraawi Abu Cabdiraxmaan uu inoo dhigayay, oo masaajidada ayaa lagu dhigaa. Qaarna waa kuwan oo websaytdada iyo meelaha la midkaa ayaynu ka dhagaysanaynaa innagoo guryaheenna iyo goobaheennaba joogna. Marka cilmigu waa shay qaaliya, waa shay aad u qaaliya. Shabakaddan Manhaj Online runtii hadda waa 21 sano ayay jirtaa. Waxaa lagu aasaasay shabakaddan, waxaa la aasaasay shabakaddan 2005-tii, aakhirkii 2005-tii. Marka anigu kama mid ahayn aasaasaha shabakadda Manhaj Online, oo walaal walaalaha ka mida oo min al akhyaar oo ragga maanta dee meeshan aynu joogno runtii sabab u ahaa bilowgeedii weeyi, oo walaalkeen Axmed Colow 2005-tii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, waxaa laga yaabaa inayna dhalanba xilligaa. Markaa la aasaasay shabakadda runtii social media iyo waxyaabahan imika dee mabay jirinba. Markaa dadku waxay ku xidhiidhi jireen wax loo yaqaano Paltalka iyo Yahoo Messengerka iyo waxyaaba nooca ayaa lagu xidhiiri jiray, ayaa lagu wada xidhiiri jiray. Marka Axmed Colow runtii hawl weyn ayuu qabtay, oo wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo baaraka allaahu fiik, Allah ha u barakeeyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. War runtii dee ninkii bilaabay waxa weeyi mudnaan ayuu inaga leeyahay. Marka Axmed markaa Ingiriiska ayuu joogay, dukaan ayuu ku lahaa meesha, nin shaqeeyuu ahaa. Dukaankaa uu lahaa oo alaabaha cuntada iyo waxyaabaha uu iibin jiray, xagga dambe Ayuu xawaalad ku lahaa oo kale. Marka xawaaladda waxa u yaallay combyuter baa u yaallay, combyuter baa xawaaladda xaggaa u yaallay office xafiiskiisa. Marka wuxuu samayn jiray Axmed Colow berigaa in cajaladaha, berigaa cajaladaha kaseetka ayaa socday oo dee waxyaabahan MP3-ga iyo waxyaabahan may jirin. Marka cajaladaha ayuu inta laga soo diro beledkii kartoon dhan ilaa 400, 500 oo cajaladood ayuu halkaa goobtaa uu ku shaqaynayo ayuu ku bedeli jiray. Dee waad garan kartiin, cajaladiiba waxay socotaa saacad iyo wax ka badan. Markaa ka waran 500 oo cajaladood oo ku hor yaalla oo aad beddelayso mar walba, dabeetana markaad MP3 ka dhigto in aad soo geliso shabakaddii uu aasaasay xilligaa. Markaa qiso yaroo kooban oo ku saabsan cilmiga iyo Axmed Colow markuu halkaa dukaankaa ku lahaa oo xilligaa ayuu dukaankaa furay. Nin markaa dukaankan Axmed Colow wuxuu ku iibin jiray cuntada, wax xaaraan oo dhanna wuu iska ilaalin jiray. Oo dukaamada waa taqaaniin, waxay iibiyaan waxyaabaha xaaraanta sida sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah. Markaa nin baa maalintaa u yimid, nin aduu Hindi ama Bakistaani ahaa. Marka wuxuu ku yidhi, "Axmedow, shaqadaadani maanta kuu socon maysa," ayuu ku yidhi. "Shaqadan aad waddaa kuu socon maysa ilaa aad waxaan iibiso, waxaan dadka soo jiidanaya." Ninkaa kule waa nin muslina, laakiin Axmed Colow wuxuu waafajiyey inuu xalaalna ka shaqaysto, cilmigana uu faafiyo. Marka ninkii markuu saa ku yidhi, Axmed wuxuu ku yidhi, "Ilaahay ka baq," buu ku yidhi ninkii buu ku yidhi, oo Ilaahay baa risqiga haya. 6 bilood ka bacdi ninkii sidaa ku yidhi meeshii uu dukaanka isagu ku lahaa way xidhmatay. Axmed Colow dukaankiisii ilaa hadda wuu furan yahay. Yacni waxay ku tusaysaa cilmigu inuu ku ilaalinayo, oo maanta adigoo shaqadaadii jooga haddaad cilmi ku mashquulsan tahay, yacni cilmi oo kala duwan oo yacni mashaayikhda aad u adeegayso cajaladahooga iyo muxaadaraadkooga iyo waxooga, iyo haddaad cilmiba akhrisanayso, adigu cilmigii wuu ku ilaalinayaa. Laakiin qofka cilmiga ka jeedsa waxaa laga yaabaa dee inay adduunyadu la tagto. Marka Axmed Colow waa ninkaa aasaasay. Marka marxalooyin kala duwan ayay soo martay, ayuu soo maray shabakaddan Manhaj Online. Waxaa ugu horreysay markaan anuu Axmed aan shaqada la bilaabay waa 2006-dii. 2006-dii ayaan la bilaabay. Markuu Axmed Colow aanu is aragnay oo aanu wada hadalnay ayuu igu yidhi, "Bal iga caawi sidaan culummada ula xidhiidhi lahaa. Culummadu ilaan meel walba way joogaan intay meelahay Soomaalidu degto." Marka wuxuu igu yidhi, meelaha ay culummadu joogto bal iga caawi inaad la hadasho, dee wixii cilmi ah in la soo diro oo aanu markaa kale cajaladaha aan bedelno oonu mowqica soo gelno. Markaa saasaan ku bilownay, yaanan idinku dheerayn. Manhaj Online markaa 2006-dii ayuu hawada si fiican u soo galay. Marka dabcan waxaan technologyga la yidhaahdo waxa weeyi waa wax mar walba dee u baahan cusboonaysiin. Cusboonaysiinta 2010-kii ayaa la bedelay shabakadda oo qaab kale laga dhigay. 2016-kii ayaa haddana qaab kale laga dhigay. 2020-kii ayaa haddana qaab kale laga dhigay. 2026-kii oo maanta goobjoog aynu u nahay waa tan oo ad arkasiin, waxaa lasoo bandhigayaa applicationkii casharada Manhaj Online oo dhan ay ku jiraan oo si fudud aad ula socon karto. Waxyaabo kalena lagu soo daray oo walaalaha ayaa ka sheekayn doona qaabka loo isticmaalayo appkan. Waxa kaloo jira oo mar walba dee waa la sii soconayaa oo technologygu way isbedelaysaa. Marka applicationkan imika ah ee soo baxay, qorshe waxaa noogu jira insha Allahu tacaala oonu alla tala saaranano in aanu tafsiirka Qur-aanka ah ee culimmadeennu ay sharxeen in aanu soo gelinno appkan laftiisa aan soo gelinno. Markaa qaabkee baanu u soo gelinaynaa? Qaab musxafkii oo aad akhrinayso Iyo aayaddii markaad sidaa u taabato ay kuu soo baxaso shuruuxdii culimmadeenna oo dhegaysi ah. Waxaa kaloo raaci doona, haddaad taabato wuxuu ku siin doonaa shuruuxdii culimmadii waaweyneyd, tafaasiirtoodii ee culimmadii la yaqaanay, Ibn Kathiir, Albagawi iyo wixii Imaam Asicdi, tafaasiirtoodii oo dhan ood halkaa kala socon doonto, oo mar walba aayadda aad u baahato tafsiirkeeda inaad hesho iyadoo akhris ah iyo iyadoo cod ah, oo maanta loo fudaydinayo qofka ardaygaa ee raba inuu cilmiga barto. Marka runtii waxa weeyaan, dee anigu keliday waxaan ma wado, oo waxa ila wada rag badan baa wada, oo qofkana waxaa la rabaa inuu lilaahi wuxuu samaynayo u qabto, lilaahi wuxuu samaynayo u qabto, waayo waxaasunbaa baaqi noqda. Waxa Ilaahay dartii loo sameeyo ayuunbaa baaqi mar walba noqda. Marka waxaa jira dhallinyaro fara badan oo bilowgii ilaa maanta dee waxaan qabanaya oo ku jira oo ku daalaya oo u soo jeeda, si ay culimmaduba ay u soo jeedaan, oo dadku dee ma arkaan, laakiin culimmadu kutubtan markay akhrinayaan dee waa wax loo soo jeeday, waa wax habeenno lagu bixiyey, waa wax yacni hurdo lagu waayey, waa wax mararka qaarkood xanuun ku yimid ayaad aayar soo fadhiisanaysaa ood ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaa la mid ah walaalaha iyagu laftoodu dee waxaan u soo jeeday ee qabanaya ee duubaya ee websaytyada soo gelinaya waa badan yihiin, maanta lama tarin karo. Marka Ilaahay fii miisaani xasanaatihim ha ugu daro, culimmadeennana Allah ha barakeeyo. Waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo dhammaynayaa in aynu culummada runtii cilmigan aynu ka reebno, cilmigan inaynu culummada ka reebno oo aynu ka dhegaysanno cilmiga oo iyaga hoos fadhiisanno. Laakiin qofkii aan awoodin, oo dadkao dhan ma awoodaan inay maanta caalimkii ay hoos fadhiistaan, maanta ma jiro cudurdaar aynu leenahay, maanta ma jiro haddii ay websaytadii iyo applicationadii iyo waxyaabihii oo dhan ay diyaar inoo yihiin, cilmina inaku ayna diyaar u ahayn. Marka adduunyadanba qofka dee waxa weeyaan la rabo in la siiyo waxyaabahan, waxa weeyaan waxa ugu fiican waa cilmiga. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, xadiidkii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum wajazaakum allahu khayra.